Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa muuqaalkan gaaban inaan kugula wadaago saddex waxyaabood ku garan kartid in Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli kaa yahay. Ma la garan karaa? Haa. Lacag badan inaad haysatid, awlaad badan in lagu siiyey, haddaan nin tahay in Ilaahay afar xaas uu ku siiyey, ma lagu garan karaa inuu Ilaahay ku jecel yahay? Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay waa haystaan, laakiin waxyaabo waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala ku tusayood ku garan kartid naf ahaantaada in addoommada uu jecel yahay aad ka mid tahay, in addoommada uu raallida ka yahay aad maaragtay ka mid tahay. Midda koowaad waxay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada kuu fududeeyo, Qur'aan akhriskaaga, salaadahaagu, midda macnaha ugu horrayn salaadahaaga, kabacdi Qur'aan akhriskaaga, sadaqada, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli kaaga yahay samayntooda ama wuxuu kuu diray oo dhan marka lagaa helo, waxay ku tusaysaa inuu Ilaahay raalli kaa yahay. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyaa qofku naf ahaantiisa. Horta kow inaad dadaalaysid, kadib baa Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa wanaagga iyo khayrka iyo waddo kasta oo khayr qofka bini aadamkahi uu ku gaaro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududaynaya. Si sahlan oon adkayn baad markaa ku gaaraysaa. Waana midda koowaad ee ku garan kartid in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa raali yahay. Midda labaad waxay tahay eed ku garan kartaa waa in aad ku raalli noqoto wax kastoo Ilaahay kuu qoray. Adduunyadan dhibaatooyin badan baad arkaysaa, xaalado badan baa ku soo maraya, ilmo la'aan baad arkaysaa, faqri baa ku qabsanaya, duruuf kale noocay doonta ha noqotee ayaa waa lagu imtixaamaya adduunka ku arkaysaa. Markaad ku qanacsan tahay oo qalbigaagu uu ku degan yahay oo nafahaantaada aad is aragtid iyadoo mushkiladdu aysan waxba badanba kuugu muuqan, laakiin dad fara badan ay leeyihiin laa xawla walaa quwata ilaa billah, wallaahi hebel ama heblaayo waa la imtixaamay markay leeyihiin, laakiin adigu aad degan tahay, waxaad ogaataa waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Ilaahay markuu leeyahay qofku iimaan dhaba marka uu leeyahay, waxa lagu garto waa masaa'ibta iyo mushkiladaha markay ku dhacaan ama ay haystaan wuu ku qanacsan yahay, isagoo iska qoslayaad arkaysaa. Markaasaa dadka qaarkood laga yaaba inay yidhahdaan malaha qofku waa khafiifay, maxay tahay qofkan iska qoslaya oo haddana waxaanoo mushkilada ay haystaan, ama inay ku yidhahdaan war wuxuu adkaysi badanaa, waxaanoo dhan adkaysiiniyo xaggeed ka keenta ama qofkii xaggeed keenta in lagu yidhahdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu raallida kaa yahay, wuxuu ku siiyaa xooggii iyo awooddii aad arrintaa kaga gudbi lahayd. In aad naf ahaantaada marka laga soo tagataa ku sii qanacsan tahay, waxay tusaysaa Ilaahay inuu khayr ku waafajiyey uunan kaaga raalli yahay taa. Midda saddexaad waxay tahay sida dadku ay kuu jecel yihiin. Laakiin dadku waa laba nooc: kuwo xunxun baa jira iyo kuwo wanaagsan. Waa dadka wanwanaagsani in Ilaahay uu qalbigooda jacaylkaaga buuxiyo oo ay ku jeclaadaan. Waxaa laga yaabaa meesha tan inaad tidhaahdid dadka i jeceli marka waa noocee? Dadka ku jeceli waa inay yihiin dadka Ilaahay ku xiran, addoommada Ilaahay u qirsan. Qaaluu Ilaahay kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay ee yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, waddadii loo dirana markaa ku toosan, kuwa noocaasaan ka hadlaya. Laakiin markay noqoto fanaaniinta iyo inay ku jeclaadaan dadka maaragtay heese in lagugu jeclaadaa dhici karta, waxyaabo kale oo fisqiya in lagugu jeclaadaa dhici karta, taa ma aha. Laakiin markaad wanaagga aad haysid iyo khayrkaad ku sugan tahay, dadku ay kugu jeclaadaan. Waayo Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi addoonka marka Ilaahay uu jeclaado, Jibriil buu u sheegaa, Jibriilna malaa'igtoo dhan buu u sii gudbiyaa, kabacdi baa jacaylkiisaa inta loo qaadaa adduunyada oo dhan lagu faafiyaa, oo markaa bini aadamka oo dhan baa jacayl loo geliyaa. Haddaba waxaad ogaataa Ilaahay marka uu bini aadamka wan wanaagsan quluubtooda jacaylkaaga buuxiyo, ood aragtid in dadka oo dhan ay ku jecel yihiin, dad fara badan oo ku jecel aad aragtid, waxay kugu jecel yihiinna gaar ahaan ay tahay wanaaggaaga iyo khayrkaaga, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay tusaysaa inuu raalli kaa yahay. Dhammaanteen waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuuna ka mid dhigo dadka uu ka raallida yahay kana badbaadiya cadaabta Jahannam, dadka noloshooda horumariya, maalin kastana ku dadaala waxa naftooda iyo dunidooda iyo aakhiradoodaba khayrka ugu jiran. Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen Allah inaga dhigo. Intaynu dabcan video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkeen Ayuuba. Qabowga kan baan ka cararaya, shaah kulul baan raadsanaya. Intaynu dib u kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.